Habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu qaada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweneed mana waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn ciidamo ugula hadlay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani tababar cusub ku qadanaya xero ciidan oo ku taala magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahaarey. Jubbaland ayaa dhanka kalena tilmaamay inay xilligan iyaduna dareemayso culays weyn oo haatan uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba duulimadyadii ka joojisay laba degmo oo ka mid a gobolka Gedo, iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo xoogaan oo si weyn looga dareemaya qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kalena tilmaamay inay waddo diyaargarowgeedii ugu dambeeyay ay doonayso inay isu weyn xilligani ugula wareegto guud ahaanba magaala madaxda Jubbaland ee xilligani la tilmaamay inay si buuxda gacanta ugu hayaan. Nabadiidka tani waxaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya yahay qorshe ay ku doonayso qabsashada magaaladaasi, iyo sidoo kale culayskii ugu weynaa oo xilligan ay sheegeen xubno ka mid a Jubbaland inay si weyn uga dareemayaan dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada cusub ee xilligani la tilmaamay in haatan xeryo tababaro si weyn loogu xareeyey, qaarna la tilmaamay inay xilligani si weyn tababaro ugu soo gabagaboobaya, ayaa iyadana midda dhanka kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ku wajahan tahay magaalada Bu'aale. Xogtaasi iyo sidoo kale ciidamadaasi oo uu booqday wasiirka amniga Fartaag waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada Jubbaland. Gobolka Gedo ayuu isaguna ku sugan yahay. Degmada Dolow ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Maxamuud Sayid Aadan, ayaana la tilmaamay gaaritaankiisa degmada Dolow inay tahay isaguna halkaasi inuu ka bilaabayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal xilligani la tilmaamay inuu Maxamuud Sayid Aadan doonayo inuu si weyn isaguna gobolkaasi ugu dhex dagaalamo. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in si weyn loogu wado Maxamuud Sayid Aadan inuu gaari doono degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo. Saddexdaasi degmo ayayna doonayaan inay xilligani si buuxda gacanta ugu sii hayaan Jubbaland. Arrinta kale xiisaha badan waa in xilligani dowladda Ethiopia la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweysay Maxamuud Sayid Aadan, waxaana Maxamuud Sayid Aadan si weyn loogu arkayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland gudaha degmada Dolow, iyadoo ay hareerayaacayaan saraakiil sarsare oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada dalka Ethiopia. Waxaana la tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ka yimid Addis Ababa gaaritaankiisa Dolow iyo sidoo kale joogistiisii Addis Ababa labadaba in la tilmaamay inay Ethiopia si weyn ugu lug leedahay inay doonayso inay Jubbaland xilligani ka caawiso qorshaha duulaan uga imanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamaya inay wada gaareen heshiisyo dhowra, iyadoona la tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan xilligani dowladda Ethiopia uu kula soo galay heshiisyo magaalada Addis Ababa. Ethiopiana xilligan ay u diyaarinayso qorshayaal kala duwan, iyo sidoo kale Ethiopia inay xilligani doonayso Maxamuud Sayid Aadan inay u isticmaasho qorshayaal la xidhiidha in Maxamuud Sayid Aadan la doonayo xilligani inuu si weyn u gaaro qaybo badan oo kamid ah gobolka Gedo, iyo sidoo kale Ethiopiyaanku inay garab weyn ka siinayaan ka hortegidda qorshe kasta oo ka imanaya dhanka Villa Soomaaliya. Arrinta tegitaanka madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa kusoo aadaysa xilli qaybo badan oo kamid ah degmooyinkii gobolkaasi ay si buuxda ula wareegeen mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socota ee ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ee dhowrka cisho ugu dambeysay ku sugnaa magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey, halkaasi inay ka bilaabeen kulamo iyo sidoo Fartaag iyo sidoo kale halkaasi ka wadaana dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale isku dubarid ciidan. Tani dhanka kale waxaa garab socota inay la wareegayaan guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gedo. Waxaa dhowaan si toosa garabka dowladda Soomaaliya ugu biiray guddoomiyihii magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahaarey Imaan, iyadoona la tilmaamay inuu si weyn u xaqiiqsaday xilligani Jubbaland in looga itaal ronaaday gobolka, iyo sidoo kale gobolka xilligani inay si weyn isugu sii fidinayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan, aysan jirin qorshe xilligani si weyn dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda oo Jubbaland si weyn uga shaqayn kara gobolka Gedo. Tani waxaa dhanka kale si weyn ay banaanka usoo saaraysaa in Imaan xilligani uu si weyn ku biiritaankiisa gobolka Gedo haatan gacan ku dhigidda dowladda Soomaaliya ay tahay mid culayska kusii kordhisay Jubbaland. Sida la xaqiijiyey, degmooyinka Buurdhuubo, Baareere iyo sidoo kale Garbahaarey iyo Beled Xaawo waa kuwa la xaqiijiyey inay si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda Soomaaliya, halka sidoo kalena tilmaamay Dolow iyo sidoo kale Luuq inay yihiin degmooyinka weli ka madax taagaya. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya taasi inay sababtay in gebi ahaanba duulimadadii iyo sidoo kale hay'adihii inta badan la tilmaamay laga joojiyey degmada Dolow, halka maamulka degmada Baareere isagu la tilmaamay la doonayo in lagu maquuniyo awood ciidan. Waxaase la tilmaamay maamulka degmada Baardheere oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay uu hogaaminayay taliyihii nabad sugidda oo si toos ugu biiray garabka Jubbaland la tilmaamay inay si weyn isugu horfadhiyeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya.
Gudaha degmada Baardheere. Taasi waxaa la tilmaamay inay si toosa u dhalisay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya duulimaadyadii ay tegi jiray degmada Baardheere iyadana ay joojisay. In xilligani qaybo ka mid ah gobolka Gedo la joojiyo duulimaadyadiisa ma ahan markii ugu horreysay. Sanadkii 2019-kii markii Axmed Madoobe lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, markiisii labaad dowladda Soomaaliya oo doonaysay qabsashada gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba xayiraada kusoo rogtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Xilligaasi dowladda Soomaaliya waxay si buuxda uga arriminaysay guud ahaanba gobolka Gedo, waxaana si buuxda gacanta ugu haysay dhammaanba toddobada degmo ee gobolkaasi. Balse xilligani dowladda Madaxweyne Xasan oo adeegsanaysa xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee gobolka Gedo uuna hogaaminayo wasiirka amniga Fartaag ayaa u muuqata in qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay si buuxda gacanteeda uga maqan yihiin. Walow dhanka kalena tilmaamay inay si toos ah u muuqanayso dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale haatan arrimaha soconaya, sidoo kale xilligani waxyaabaha sida weyn looga shaqaynayo, sidoo kale hardanka siyaasadeed ee ka taagana deegaanada Jubbaland inuu u muuqanayo mid xilligani si weyn usii xoogeysanaya. Hardanka siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu yahay mid xilligani si weyn u iftiiminaya in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso guud ahaanba qabsashada gobolka Gedo. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudaha degmada Garbahaarey xarunta gobolka Gedo uu ku sugan yahay si toos uga sheegay in gobolka xilligani dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay la wareegayso iyo sidoo kalena aysan jiri doonin cid ka socota Jubbaland oo gobolka Gedo awoodda ku yeelan doonta. Barasaabkii hore ee gobolka Gedo dhanka Jubbaland, balse xilligani dowladda Soomaaliya u cusboonaysiisay xilkiisa, Cabdullaahi Shimbir ayaa la tilmaamay inuu ka arriminayo degmada Garbahaarey xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale inuu magacaabisa ka sameynayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn caawinaad xoogan uga helayso ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee gobolkaasi, kuwaasi oo la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn ula shaqeynayaan dowladda federaalka, iyo sidoo kale la tilmaamay in ciidamada dowladda loo adeegsanayo muquuninta xubnaha maamul ee diidaha amarada iyo sidoo kale xilligani qorshaha duulaan ee dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay in qorsheedu ugu weyn uusan ahayn qabsashada gobolka, balse dhanka kale ay doonayso inay si weyn ula wareegto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Bu'aale 12 sano Axmed Madoobe ku sugnaa magaalada Kismaayo uuna ahaa madaxweynaha Jubbaland, suurtagal uma noqon inuu xoreeyo magaala madaxdii Jubbaland. Taasi waxay si toos ah u keentay in qaar badan oo ka mid ah bulshada reer Jubbaland ay ku dhaliilaan madaxweynaha Jubbaland inuu xilligani si weyn uga gaabiyey inuu si weyn uga shaqeeyo arrimaha amniga iyo sidoo kalena si weyn isugu furo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay durba si toos ah u dhashay in haatan xaaladda Jubbaland ay u muuqato mid gacan ka hadal isu bedeli doonto, iyo sidoo kale culaysyada siyaasadeed ee Jubbaland inay yihiin kuwa xilligani si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Jubbaland xilligan la tilmaamaya inay wadaan qorsheeye iyo sidoo kale arrimo dhaqdhaqaaqyo oo siyaasadeed aad u xoogan, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in Jubbaland xilligan ay si weyn isugu fidinayso qaybo badan oo ka mid ah iyadoona deegaanada Jubbaland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid haatan ay doonaysa inay si toos ula wareegto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Halkaasi waxaa dhanka kalena tilmaamay dowladda Soomaaliya inay qudareynayso in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya ay qayb weyn ka qaataan howlgalka Bu'aale. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya heshiiska ay wada gaareen dhanka kale waxaa garab socda inaysan weli dowladda Itoobiya ku qancin qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Itoobiya weli faragelinteeda haatan ka dhankahi dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka wado qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan ee Jubbaland. Haddiiba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa Addis Ababa dibna ugu soo celisay gobolka Gedo, saraakiisha Itoobiyana kulamo uu la qaadanaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka wado gobolkaasi, waa mid si weyn xilligan ay u muujinaysa xaaladda gobolka Gedo inay tahay mid sii cuslaanaysa, iyo sidoo kale in la tilmaamay Itoobiyaanku inay xilligani muuqato inaysan marnaba doonin inay si weyn ula shaqeeyaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan, waxayna ka doorbidayaan la shaqaynta Axmed Madoobe sida xogo kala duwan oo hoose aanu si toosa ugu helayno. Taasina waa mid ah dhanka kale xilligani muujinaysa in Jubbaland xaaladeedu ay tahay midaan marnaba fidhin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in tan iyo markii uu soo afjaray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee geysay Raas Kamboni oo uu si weyn ugu farxay arrintaasi, iyo sidoo kale inaysan xilligani Jubbaland tata Kismaayo aysan dareemeynin wax culaysa, balse dhanka kale ay muuqato inay Jubbaland ay si toosa maalmihii ugu dambeysay u dhuminaysay gobolka Gedo iyo sidoo kale la wareegitaanka gobolkaasi inay ahayd Jubbaland midda ugu culus ee sida weyn u dareemayso. Wasiirkii amniga isaguna Jubbaland waxa uu ku sugan yahay degmada Dolow. Waxaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland labaduba inay ku sugan yihiin degmada Dolow, waxaana la tilmaamaya halkaas inay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Balse Ethiopia mowqifkeedu xilligani dadka ku dhaqan gobolkaasi waxay si toos ah u sheegayaan inay tahay xilligani mid aan marnaba qarsoonayn inay doonayso in Ethiopia ay si weyn garab iyo gaashaan xooggan ugu noqoto xilligani qorshaha Jubbaland, iyo sidoo kale inay Jubbaland haatan si weyn garab uga siiso duulaanka iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaase xilligan u muuqanaysa mid dhagar iyo sidoo kale dhibaato xooggan ay kala kulmayso ciidamada dowladda Ethiopia. In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, dadka arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda si weyn uga hadla, waxay qiimeynayeen.
Haddii dhowaan shirkii Ankara iyo sidoo kale heshiiskii halkaasi ka dhacay ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, si weyn loo filiyey Ethiopia inay gebi ahaanba bedeli doonto mowjadeeda siyaasadeed ee xilligan ay kula dagaalamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse Ethiopia oo heshiiskaasi la tilmaamay inay ka gaartay guulo aad u weyn ayaa dhanka kale u muuqatay inay qorshayaasheeda iyo sidoo kale arrimaheeda siyaasadeed si weyn usii xoojinayso. Ethiopia waa mid xilligan kusii taagan dariiqa iyo sidoo kale wadada rasmiga, sidoo kalena xilligan ay ka shaqaynaysa halkaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay ina dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed arrimahaasi la xidhiidha la tilmaamay in Ethiopia xilligan u muuqato mid marnaba aana doonayn inay dowladda Soomaaliya garab ku siiso. Dowladda Soomaaliya ayaa Ethiopia u ogolaatay kamid ahaanshaha ciidamada howlgalka cusub ee sanadka 2025 ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Waana tilaabo la tilmaamay inay muuqato in dowladda Soomaaliya, sida ay sheegayaan xildhibaanayaasha dhanka amniga ahi, inay si weyn ugu degdegtay iyo sidoo kalena tilmaamaya dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan inaysan lahayn siyaasad culus oo arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha intaba. Taasina waxay ku tilmaamayaan inay tahay dowladda Soomaaliya mid xilligan si weyn uga gaabisay la shaqaynta iyo sidoo kale xilligan ka warqabinta dhagarrada xilligan ay ka shaqaynaysa Ethiopia. Waxaana dhanka kale tilmaamayaan Ethiopia weli inay si weyn u hayso dariiqii iyo sidoo kale wadadii la tilmaamay inay ahayd inay si weyn xilligan ugu hagardaaminayso qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka badqabka iyo sidoo kale weliba madax banaanida Soomaaliya. Ethiopia weli waxay garab iyo gaashaan xooggan u tahay cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu mar kale tusaysaa in dhagarta iyo sidoo kale shirqoolada iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka Ethiopiyaanku ay dalkeena ku hayaan ay tahay mid aan ku joogin iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid isii xoogaysanaysa. Isku soo duub, xaaladda xilligani ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya waa mid si weyn u muujinaysa, sida ay sheegayaan dadka arrimaha Soomaaliya si weyn uga falanqooda siyaasadda xumi, xilligani ay tilmaamayaan inay tahay mid si weyn uga muuqata Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhac aad u xoogan oo xilligani haysta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya tan iyo markii heshiiska sida tooska ula siixday ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu kala kulmayay cadaadis iyo sidoo kale dhaleecayn xoogan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Bil ka hor madaxweyne Xasan ayaa masjid ku yaala gudaha madaxtooyada si toos inooga sheegay in Ethiopia xitaa ay ka xun yihiin Aasiya, sidoo kale kuwa nabadda diidan ee geega Soomaaliya ayna yihiin cadowga koobaad ee Soomaaliya iyo sidoo kalena yihiin kuwa markasta si weyn uga soo horjeeda badqabka jiritaanka iyo sidoo kale nabadgelyada weliba gudaha Soomaaliya. Taasi oo ku sifeeyey inay tahay mid si weyn loogu baahan yahay inay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku booriso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cadowgooda xilligan Ethiopia inay si weyn ula socodsiiso. Halkaasi ayayna noo baraysay khudbadihii iyo sidoo kale hadaladii uu noo sheegayay madaxweynaha qaranka. Balse gaaritaankiisii Ankara ee dalka Turkiga ayaa wax walba isbedelay, waxaana si toosa shaashadaha Soomaalidu ay uga arkeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo mahadcelin aan horey loo arag iyo sidoo kale ammaan aan ciidana xilligani horey loo ammaanin ayaa ku sheegaya dowladda Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada dowladda Ethiopia. Halkaasi waxuu kula soo galay heshiis uu dowladda Ethiopia u ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamadeeda xilligani kuwa nabad ilaalinta cusub ee geega Soomaaliya. Waxaa taasi beddelkeeda madaxweyne Xasan la tilmaamay inaysan jirin qorshe iyo sidoo kale wuxuu uga bedeshay dowladda Ethiopia arrintaasi. Gaaritaanka baddeena Ethiopia xilligani waa mid ay ruqsad iyo sidoo kale saxiix toos ah ku haysato iyo sidoo kale mid ay ku doonayso xilligan inay si weyn ugu boobto baddeena. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal muuqaalkan, intaan ugu kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo mana la isku gudbaxaysa.